Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Raalli iga ahaada, waxaa dhacday anigoo Facebook ku jira in baytarig iga dhacay. Maan ogeyn inuu telefoonku ii buuxo. Marka haddeeran dabka gashaday, kii hore waa tirtiray. Sababta aan maanta livekan usoo galay, dhammaan ummadda Soomaliya horta marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Sababta aan maanta livekan usoo galay waxa weeyaan, sababta aan usoo galay waxa weeyaan, waxaad ogtihiin xalay waxaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, si dhuumashaa kusoo galay hogaamiyihii maamulkii fashilmay ee Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Sababta uu yimi Cali Khaliif Galaydh, magaaladan waa magaaladu deganaa, waa guri buu ku leeyahay, reerkiisii baa jooga, caruurtiisii baa joogta, waa magaaladu ka shaqayn jiray, laakiin si dhuumasho ayuu ku yimi. Sababtu kusoo galay ayaan rabaa maanta ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegay iyadoo la qarinayo. Waxaa dhacday Dhulbahante, saaad ogtihiin Soomaaliyay, siyaasad waa ku kala qaybsan yahay. Dhulbahante garbyo badan ayuu kala noqday, qof walibana yani siyaasadda waa lagu kala qaybsan. Waxaa dhacday bishii August ayaa waxaa weerar lagu qaaday guri gabadh Dhulbahantaa oo Naaley Axmed ah oo reer Cilmi ah oo la yidhaahdo Roodo Dhiif, hooyadeedna ay tahay Majeerteen, beesha Cumar Maxamuud. Waxaa dhacday kala qaybsanaantii Dhulbahante ayaa dadkii siyaasaddii ku kala duwanaadeen. Maalin ayaa waxaan soo geliyay anigu Facebookgayga Cali Khaliif oo aflagaadeynaya beesha Dhulbahante. Gabadhaas ayaa magaceedii waxay ku bedelatay Rooda Puntlander. Magaceedii markay Rooda Puntlander ku bedelatay, wallkaygii bay soo gashay. Waxaan ay ka hadashay dhibaatooyinku ninkani ummadda u geystay iyo tolka uu kala qaybinayo. Qof waliba reer abtigiis waa jecel yahay. Aniga idinla hadlaya Isaaq baa i dhalay, Habar Yoonis, reer Caynaashe, reer abtiga Isaaq o dhan waa jecla, qofkuna waa xor. Waxaa dhacday gabadhii markay commentigii bixisay, gabadhii waxaa ku bilowda cay iyo aflagaado iyo weerar dhinac walba leh, oo weliba niman waaweyn xitaa ay ku sameeyeen. Arrintii way xumaatay. Bishii August 18-keedii 2015, saacaddu markay ahayd 10:30 p.m., waxaa gabadhii ku duulay saddex gaari. Waxaa idin wada tusayaa documentigii oo dhan halkan yaalla. Waa sababta Cali Khaliif maanta magaalada u joogo. Waxaa ku duulay saddex gaari. Waxaa hogaaminaya ciidankaasi Cali Khaliif Galaydh walaashiis oo la yidhaahdo Aniiso Khaliif Galaydh. Waxaa ku jiray oo la socday ciidanka gabadha gurigeeda ku duulay Axmed Faarax Cadde oo ku magac dheer Axmed Dheere, iyo ninka la yidhaahdo Abshir Cabdinuur oo isaguna SNTV yidhi haddeer wariyaan ka ah, oo ka mid ahaa kuwii xalay soo dhaweynayay Cali Ordaay. Waxaa la socotay qolo iyaguna sheegta qolada Bahar Same, gabadh la yidhahdo Cawaqaadi Kabacadde iyo gabadh la yidhahdo Ina Suula, iyaduna Bahar Same ah, wiil yar oo isaguna 19 jir ahaa, laakiin aan Dhulbahanta ahayn, qabiilku ahaana aanan garanayn, oo hadda dalka laga saaray, waa la masaafriyey, iyo wiil yar oo 14 jira, isagana garan mayno cidduu ahaa, laakiin wuu xidhan yahay, xabsiga ku jira. Gabadha gurigeeda way ka maqnayd, roob baana daahiyey. Roobkii oo da'aya oo gabadha gurigeeda ka maqan tahay ayaa waxay ku khaldameen guri oday caddaan iyo islaan caddaana oo isqaba. Gurigii bay kor kaga fuuleen. Iyagoo gurigii burburinaya ayaa odaygii islaantii boolis ugu yeedheen. Markay arkeen inay khalad ku jiraan, guriguna aanu gurigii gabadhay u socdeen ahayn, yo gurigii gabadha heleen. Ciyaalkii gabadha daaqada ka arkay, daaqadii bay jabiyeen, gaadhi bay jabiyeen, alaabtii bay gurteen. Caruurtiibaa booliiska adu waxaa yimi meeshii gawaari ka badan 30 gaari. Anugu dadkii tagay meesha ee booqday ayaan ka mid ahaa. 30 gaari baa tagay. Waxaa baxsaday Abshir Cabdinuur oo maanta SNTV ka shaqeeya iyo Axmed Faarax Cadde iyo laba nin oo kale. Waxaa goobtii lagu qabtay. Waxaan u tegay Aniise Khaliif Galaydh oo jeebaysan. Waan idin tusaya sawiradii. Cawaqaadi Kaba Cadde oo jeebaysan, Rooda Suule oo jeebaysan, iyo labadii wiil ee midna uu ahaa 14 jirka, midna ahaa 19 jirka. Waan idin tusayaa Soomaaliya. Anugu dadkii meesha u tegay baan ahaa ee ugu horreeyey. Waa la soo dejiyey dadkii, way wada indha xidhxidhnaayeen, jeebad baa ku wada jibsan. Gabadhii victimka ahayd, Rooda Puntlander, ayaa la yidhi: "Dadkan ma taqaanaa?" Hal qof mooyaane intoodi kaleo dhan way garan weyda.
Hal qof mooyaane, qofkay garatayna ina Khaliif Galaydh buu ahaa. Waxaa dhacday anigii in la weydiiyey, aniguna labadii wiila yarana waa garan waayey. Waxaan gartay labadii qof ee kale, waa ina Qaadi iyo ina Suule gabadha la yidhaahdo. Tilmaantay labadii wiil ay yaranaa bixiyeen iyo gaarigii fakaday waxaa watay Axmed Faarax Cadde iyo Abshar Cabdinuur iyo laba nin oo kale. Nin dheer buu ahaa Axmed Faarax Caddena, magaalada laga yaqaana, waa nin aada u dheer, iyo Abshirkaas oo hadda ka helay SNTV shaqo. Soomaaliya maxkamaddii baa bilaabatay. Waxaa lagu charge gareeyey criminal felony property damage. Waa idin tusayaa sawiradii timekaas ay boolisku qaadeen. Xabad xabad baan idin tusayaa, waxa la isku qarinayaa maanta ma jirto. Warqadaas aad aragtaan waa Spring Lake Park Police. Waad u jeedaan, waa dhaawicii ay u geysteen guriga. Waxa ay ku qoreen "Viva Khaatumo, Cali Khalifa noolaado" iyo cay aad idinku afkiina ku arki doontaan. Waad u jeedaan, Soomaaliyay. Taas waa tii koowaad, waa garaajkii guriga iyo daaqadihii, number one. Okay, warqadaas aad aragtaan, qofkaas gacmaha taagaya waa Anise Khaliif Galaydh. Waa ujeedaan, waa qofkaa gacmaha taagaya ee booliisku ku hayaan baabuurka boolisku, waa Anise Khaliif Galaydh. Okay, wiilkaas yar aad aragtaan geeskaas waa cunuga yar ee 14 jirka ah. Ma garanayo qabiiluu yahay, magaciisa noolama sheegin oo ma la ogola hadduu ilmuhu teenager yahay in magaciisa la sheego. Okay, kaas waa ninka 19 jirka ah, isaguna waa ujeedaa. Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh walaashii wataa. Wax la isku qarinayaa ma jirto. Anigu waxaan sameeya wata gacmaha kor u taagaysa waa Anise Khaliif Galaydh. Kor waad akhrin kartaan magaca, waana idiin soo gelinaya waraaqaha. Waa ujeedaa. Okay, warqadaas halkaasaad ii dhigasaa, Spring Lake. Okay, qofkaas aad aragtaan waa Cawaqaadi Kaba Cadde. Waa gabadha aan idiin sheegayo ee la degan, la degta qolada Bahar Sabe. Aabaheed wuu sheegtaa oo odaygii kuugii la foola ayaa dhalay. Waa Cawaqaadi Kaba Cadde. Waa ujeedaa, waa jeebaysanta. Okay, gabadhaas aad aragtaan, Soomaaliya, iyaduna gacmaha kor, faankaasi waa faankay wateen. Waxaa iska lahaa nin u dhashay beesha Ogaadeen oo Cawaya guriga ay wada degan yihiin. Waxay ku tiri: "Reerkayaga ayaan ka yimi Africa oo aan kusoo qaadaya, codkii aan ka duubay ayaan hayaa." Gabadhaasi waa Rooda Suuley. Waa la xukumay iyada, 2 sano probation la geliyey, felony baa lagu qabtay, 14,000 oo ganaaxna waa lagu xukumay iyo inay 2 bilood wadada xaaqdo. Okay, baabuurtii lagu qabtay ay wateen waa gaarigaas vanka ah aad aragtaan ee buluuga ah. Waxaa iska lahaa nin u dhashay beesha Ogaaday oo guriga degan oo miskiin ah. Xaaskiisa ayay u timi. Anigu been idiin sheeg maayo, Soomaaliya, waxaan idin dhegaysiinayaa codadkii aan ka duubay. Xaaskiisa ayay u timi, waxay tiri: "Reerkayagii ayaa ka yimi Africa, vankana si waan kusoo qaadaya." Okay, dhaawacaasi waa dhaawacii ay guryaha u geysteen. Waa ujeedaa, waa aragtaa. Gaadhigii ay burburiyeen waxaa lahaa nin Rooda dumaashigeeda oo ka yimid North Dakota. Waa gaadhiga lagala baxay dahabka, labada laptop iyo telefoon iPhone ahaa. Waa kaa, waa telefoonka iPhoneka, waa ka maanta ina Khaliif Galaydh isticmaalayso. Okay, tanna waa isla iyadii oo kale, waa damagekii ay geysteen ee guriga ay u geysteen. Waa ujeedaa. Okay, kuwaasoo dhan waa idin tusay, kuwaasoo dhan waa idin tusay. Soomaaliyay, maanta waxaa la iskula harayaa ma jirto. Sababta Cali Khaliif magaalada u yimi, hogaamiyay ku leeyihin, hogaamiye Khaatumay ku leeyihin, Khaatumo, Khaatumay ku leeyihiin, Khaatumo. Okay, waxaan oo fayl ah waa idiin soo bandhigayaa, maasha Allah. Wax la qarinayaa maanta ma jirto. Waa ujeedaan, waa Anoka County Government Center, waa maxkamadda Anoka markay charge garaysay ee xukuntay. Okay, goobta habeenkii saan idiin soo sheegay, waa ujeedaan, Soomaaliya, inaan documentigii oo dhan idin tusay.
Saan idiin soo sheegay, goobtii waxaa lagu qabtay saddex gabdhood iyo laba wiil oo yaryar oo iyagu Dhulbahanta ahayn. Waxaa fakaday Abshir Cabdinuur oo maanta ka shaqeeya SNTV, sheegtayna inuu wariyey, xalayna ka mid ahaa kuwii Cali Khaliif soo dhaweynaya, iyo Axmed Faarax Cadde iyo laba nin oo kale oo ilaa iyo hadda aanaan haynin waxay ahaayeen, laakiin ay ahaa beesha Baharsan. Waxaa dhacday, qof kasta waxaa lagu soo daayay $5,000 oo bail ah. Waan hayaa, waan idin tusayaa, waraaqahaanan soo gelinaya, horena waan usoo geliya page-kay. Maxkamaddii ayaa bilaabatay. Maxkamaddii markay bilaabatay, waxaa lagu xukumay felony property damage first degree. Iyagii baa kala hadhadlay. Inankii yaraa aan idin lahaa 19 sano jiraa waa laga saaray waddanka, waa la musaafiriyey. Inankii yaraa 14 jirka ah waa xidhan yahay. Saddexdoodu waxay kusoo baxeen lacag $15,000 ah, waxaana ay qabsadeen lawyer-o qofkiiba uu yahay $12,000. Lacagta 18,000 oo ka mid ah waxaa laga soo diray Soomaaliya. Waa lacagtii Khaatimo loo ururinay, waa lacagtii Khaatimo loo ururinay ee weliba laga ururinayay beesha Maxamuud Garaad. Habarta Khaatimo la yidhaha ee la magacaabay waxaa qarashka ugu badan bixiya beesha Maxamuud Garaad. Lacagtii 18,000 oo ka mid a Cali Khaliif ayaa soo diray si walaashii loo badbaadiyey. Xukunkii waa dhacay. Gabadh gabdhihii ka mid a waxaa lagu xukumay 2 sano probation ah. Qof kastaa website-ka dowladdu galayaa, Rowda Muse Google gareeya. Waxaa dhacday walaashiisu habeen dhaweyd maxkamaddii kaloo socotay, walaashiisoo joogta ayaa tiri waa lay dil. Been ba iska qorqoratay. Lacag badan buu soo diray. Wuxuu yidhi istaafac, istaafaca, istaafac oo iska dhic. Waa ninka dhan ee kuleh maamul ayaan matalay. Haddaba maxaa lagu weeraray gabadhan? Gabadhani waxay meeshan ku qoratay Rooda Puntlander, nacaybka Cali Khaliif u qabo beesha Majeerteen. War beesha Majeerteen waa tol. Majeerteen iyo Dhulbahante Ilaahay baa isku tolay, Ilaahay baa iska beeray, waa tol, meel ay ku kala tegayaan ma jirto. Tolkuna marna waa isdilaan, marna waa heshiiyaan. Gabadhaas dhan waxaa gurigeeda lagu burburiyey, Soomaaliyay, Rooda Puntlander ayay ku qoratay Facebook. War bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, ninka gabadh diyaarad u soo raacay ee dacwad walaashiis dambi ay geysatay $18,000 u soo diray ee maanta diyaarad u soo raacay, Soomaaliya muxuu matalayaa? Cali Khaliif Galay wuxuu isku diray Dhulbahanta. Taleex buu tagay, wuxuu isku dilay laba jilibo Maxamuud Garaadoo Nuur Axmeda. Buuhooduu yimi, wuxuu isku diray laba jilibo Axmed Garaada. Saxdheer iyo Kalabaydhiyuu tagay, wuxuu isku dilay Qayaad iyo Bahrar Same. Hawdkiibu yimi, wuxuu isku dilay Cumar Maxamuud iyo Bahrar Same. Kalshaaluu yimi, wuxuu isku dilay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, markuu ummad Dhulbahante ummaddii oo dhan ku soo diray, ummaddii oo dhan uu soo baabi'iyey ee Dhulbahante sumcaddoodii meel walba la dhacay, ayuu maanta Minnesota wuxuu u yimi in walaashiis oo dembi samaysay ood aragtaan, Soomaaliya, inay jeebaysan tahay, ood u jeedaan in uu lacagtii lagu ururiyey magac Khaatimo lawyer ugu qabto oo damiin ku soo daayo. Yuu maanta ninkaasi diyaaradda usoo raaco, dhuumashada ugu soo galay. Soomaali ma isweydiisay ninkani ilan waa hogaamiye dhane, waa maxay dhuumashadan ugu soo galay? 25 qof oo ogaa, oo mid uu yahay Abshir Cabdinuurna kuwa guriga jajabiyey uu yahay, oo 25 qof uu yidhi haddana SNTV baan shaqo ka hela oo weriyaan ahay, yaa soo dhaweeyey? Waxaa markhaati iga ah in dadkaasi dembigaa galeen oo la xidhay. Website-dada iyo meel walba way ku jirtaa. Yaasiin Ducaale oo ah weriye aad wada taqaanaan yaa xitaa report-ada arkay oo indhehayga ku tusa. Maantana waa anigaa idin wada tusay. Cali Khaliif markuu isku soo rogay Dhulbahanta iyo tolkii Harti markuu soo kala dilay, Dhulbahanta iyo Isaaqa isdhale markuu soo kala dilay, Dhulbahanta guduhiisii markuu soo kala dilay, maanta wuxuu yimi inuu Minneapolis kala dilo oo weliba khalad walaashihii samaysay uu Uu ku taageero oo yidhahdo lacagtan aan ku bixinaya. 18,000 buu soo diray. Lacagta Aniise Khaliif Galaydh looyarka loogu qabtay waa lacagtii beesha Maxamuud Garaad uruurisay, waa lacagtii beesha Maxamuud Garaad uruurisay. 15,000 ayaa lagu soo daayay kibir 3 gabdhoodoo 10-kii iyo barkii habeenimo iyadoo roob da'ayo intay guri tageen ku soo burburiyeen. Majeerteen bay taageertay. War Majeerteen aniga waa tolkay. War Majeerteen hadday xumaadaan iyo hadday samaadaanba Ilaah baa iga dhaliyey. War hartibaan ahay, diidi maayo, diidi maayo. Hartibaan ahay, diidi maayo. Majeerteen waa niman hartiya. Siyaasadda waanu ku kala duwanaan karnaa, waanu ku kala qaybsanaan karnaa, laakiin waa inaan codkay ka dhacsado, inaan calaacalo oo aan mar walba sidii inaan gumeedka u hadla maaha. War hooy, war hooy, war hooy, Majeerteeno Somaliland waxbaa naga dhexeeya. War hooy, war hooy, idinkana Cali Khaliif Galaydh dhibaatada uu Dhulbahanta ku hayay ee Soomaaliya taalayuu Soomaaliya maanta la soo galay Minnesota, waana arrintii dhumashada ugu yimi. Nacaybka iyo cuqdada Cali Khaliif Galaydh Soomaaliya ka buuxda waa taa maanta uu xalay dhumashada kusoo galay isagoo bacyar sita. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma waxaad aragteen hogaamiye dhan oo Soomaaliyeed oo maamul sheeganaya oo isagoo bacyar sita lasoo dhaweeye, bac sidii qoladii IOM-t, bacdii IOM-t beriga aanu Maraykanka soo galoo kale yuu sitay? Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u hambalyaynayaa oon halkan hambalyo maanta uga diraya oo aan u ducaynaya, waa maalin Jimcee, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waa nin indheergarada, waa nin waxgarada, waa nin wax badan og. Muraayaduhu ka soo xidha, markaasu wuxuu ku waashay: "War hooy, heshiiskii aan la saxeexday Siiraanyo, war hooy, lama fulinin. War hooy." Indhuhu ka soo xidhay, saas uga dallaca. Markuu yidhi ma magacaabi kartid, Muuse wuxuu ku yidhi ha magacaabin Yaasiin Maxamuud Xiir oo ahaa nin Jaamac Siyaada, oo ahaa nin Jaamac Siyaada, wasiirka arrimaha gudahana. Wuxuu yidhi ma magacaabi kartid, waroo naga tag buu yidhi. Soomaaliya, Soomaaliya, wax maanta aan qarinayaa ma jirto. Gabadhaas bishaas ayuu ku dhacay weerarku sanadkii 2015. Anigaygan idinla hadlayaa victim baan ahaa. Anigaygan idinla hadlayaa victim baan ahaa. 2014kii ayaa 25 qof oo Bahar Same iskugu kay tageen. Maxaa layga raaca? Bal waxa la iga raacaan maanta idiin sheegayaa ay dadkaas igula dagaalameen ee maxkamadaha laygula tegey ee Seattle laga yimi, ee Boston laga yimi, ee Virginia laga yimi, ee 20 states kaga yimaadeen. Soomaaliya waxaa dhacday markii la aasaasay ururkii USC ee daacadda ahaa ee Allaha u naxariistay ay Saado Cali Warsame noolay. Saado Cali Warsame ayaa noolay. Anigu waa jibaysnaa, waxaan ahaa nin SSC. Waxaan arkayay in Dhulbahanta nin u soo baxay, Saleebaan Ciise Xagla Toosi, u daacad yahay. Waxaan samaynaya rikoodhino, waxaan wacayay madaxda Somaliland, waxaan wacayay marba dhinac. Siiraanyo wararkii aan ka duubay baa ku jira. Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha maanta, xataa waa ka duubay. Waxaan ka duubay Cadami, waxaan ka duubay Nuux Taani, taliyihii ciidamada Somaliland. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a inaan wacay Axmed Cabdi Xaabsade oo ahaa nin Baharsamaa. Waa loo sii digay. Markii loo sii digay ayaa waxaa lagu yidhi isilaali, waxaa ku soo wacaya nin noocaas. Waa wacayoo waxaan sheegtay nin reerahoodii. Wuxuu yidhi orooyadaa wase, warkaaga waa hayahay, soo wic. Waa qosla, waa qosla, waa orgaada in loo sii digay. Arrintii markay halkaa maraso ayaa waxaa dhacday, waxaa yimi Boston iyo meelo badan bay iskaga yimaadeen. Guri aan deganaan jiro Chicago iyo 15ka ku yaalay, hool ku dhow bay ku qabsadeen shir beesha Baharsame. Shirka macnihiisu wuxuu ahaa in loo uruuriyo dhakhtar ku yaallay tuuladooda lacag. Waxaan maanta idiin sharaxayaa dhibkii gabadha Rooda Puntlander ku dhacay, kiisii la midka ahaa ee aniga igu dhacay beesha Baharsame. Maalin walba Soomaaliya waxay aragtaa anigoo Cali Khaliif ku dhegan oo Baharsame ku dhegan, ee maxaa sababay lama yidhaahdo. War wallaahi in aanan maanta hal kelmadoo beena, war anigu dadka waa iska celiyaa, dadka ma doonta, hal kelmadoo beenana ma sheego. Xadiiska beenta, alkadba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuur yahdi ila annaar. Beentu waa waxun, naclat Allahi cala alkaadibiin. Beentu waa waxun. Waxaa dhacday Meeshii markii aan arkay iyagoo ka soo dareeraya, qorshaha laiskugu muxuu ahaa meesha dhakhtar loo guro. Qolo waxaa kacday ay Xaabsada adeeru yaho la yidhaha ilma Koosafaare oo Boston ka yimi. Waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen odaygii Xaabsade ayaa gacani qalashay, marka waa in lacag loo guraayo, dee xaggaasi Malaysia dhakhtar lagu geeyaa. Qof ka mida iyagii ayaa iisoo sheegay oo meesha joogay. Hal kelmad oo beena wallaahi baan u sheegay, markhaatiyaasheedii meesha ku jiraan. Waxaan soo qoray: gacanta kitaabku qallajiyey Malaysia ma daweyn kartee, ha ku lugoynina ninkaas, lacag ha ku khasaarinina. Weerar baa laygu soo qaaday, cir iyo dhul oon loo kala hadhin, cir iyo dhul oon loo kala hadhin. Waxaa ku jiray niman culimaa wadaadda sheeganaya, Khaliif Muuse Dhakaawe ayaa ka mid ahaa. Bal Soomaaliyay, caawa waxbaan idin tusayaa, idiin sheegaya, wallaahi baana hal kelmadoo beena u sheegay. Maalin walba waxaad tidhahdaan: "Cabdixakiin maxaa tolkii ku diray? Cabdixakiin maxaa Baharsame ku diray?" War waxani Oromo meelay naga soo galeen ma naqaano. Waa Oromo, war reerkani waa Oromo. War waa ujeedaan cuqdaday qabaan. Waa la cararay, weerar baa laygu soo qaaday. Weerarkii marka laygu soo qaaday ee isoo weeraray social media wax walba, aniguna waxaas uma jexan jexo. Gabar markaasaa u calmayaan ku leeyahay reerahaasay la degan tahay oo meesha countiga ka shaqaysa ayaa waxay soo qaaday social securitykaygii, adarayskaygii, daawooyinkaygii, magacaygii, Facebook bay soo gelisay, Facebook bay soo gelisay. Waa u aamusay. Waxaa dhacday ninka la yidhahdo Abshir Cabdinuur oo bas sidhig wada, sidhiga baska wada, ayaa isaguna sidii oo kale aflagaado baski ku saabsan soo geliya meeshii oo caaye. Waa u aamusay. Allaha u naxariistee, sheekadii oo halkaa marayso meel xun ay naga taagan tahay ayay hooyaday oo 7 jeer xashtay oo xaajiyada ayay ka xishoon waayeen xitaa niman wadaadaay. Ina wuxuu ahaa ina Koosafaare, wuxuu soo qoray dhiladii ii door. Khaliil Muuse Dhikaa waa comment u bixiyey. Xaaladii oo halkaasi marasa ayaa waxaa dhacday, waxaa magaalada yimi, waxaa la dilay Saado Cali Warsame, Allah u naxariistay. Saado fanaano Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaa la yidhi ha lagu mudaharaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa jooga. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii mudaharaadka. Waxaa yimi ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, waanu la fadhiisanay guddida waxaan ku jira mudaharaadka. Qolo walba lacag baa lagu qoray. Waad aragteen sawiradii ra-iisul wasaaraha markii aan u teganay. Dhulbahante habeenkiibay waxay ogaadeen inuu la socdo Xasan Sheekh Maxamuud wasiir Baharasama beeshooda la yidhahda Daa'uud Bisle yaa la socday. Ninka la yidhaahdo Abshir Cabdinuur iyo ninka la yidhahdo Axmed Dheere, Axmed Faarax Cadde, ayaa waxay soo qoreen Saado Cali dhilay ahayd, qof maytiya oo eedadooda oo dhimatay yay soo qoreen Saado Cali dhilay ahayd. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshiyo, qoraalladii baan hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo talahay. Mudaharaadkii baa dhacay. Mudaharaadkii markhaatiyaashii meesha ku jiraan, sawirkiina waan soo dhigaya. Dhoontoonkaanu ku mudaharaadanay. Laba nin ayaa dhinacayga taagnaa. Labada nin baa maanta Facebookaygula jiraan. Nina waa Warsangeli, nina waa Dhulbahanta, iyo aniga is dhinac taagan. Abshirkaan idin leeyahay SMTV ee baska wade yaa wuxuu soo qoray waxaani mudaharaad ma ahayne, waxaa hogaaminayay nin bidaar leh iyo nin indhala iyo nin curyaana. Ninku raggu caaya, mid waa aniga, mid waxa weeyaan waa yarka aan idiin sheegay Dhulbahanta, midna waa yarka Warsangeli. Way carareen. Nin qora Shacabka Media oo la yidhaahdo Goodo Goodo oo Cumar Maxamuuda saan jeclahay ayaa waxaa ay u tageen nin la yidhahdo Cali Xaraare, qoladii Baharsare. Goodo Goodo u diray lacag. Waxaa la yidhi: "Cabdixakiim, waxaad ku soo caydaa websiteki Shacabka Media mise Shacabka News baha, ma garanayo." Suldaan Goodo Gooda la yidhahdaa. Wuxuu soo qoray Goodo Goodo nin Yaman kaga soo galay diinta Masiixiga. Wax been aan sheegay, kelmad beena inaan idiin sheegay, wax waliba waa yaallaan. Way soo qoreen, ninkii baa soo qoray qoraalkii. Ilaan qoraal waxay ahayd ay beesha Baarsama ka dambeeyaane, waxay soo geliyeen Facebook kasta oo Baarsama ah. Dagaalkii baa halkii nagaga bilowday, dagaalkii ayaa halkii nagaga bilowday.
Informationkaygiina waa kuwa hore usoo dhigay. Informationkaygiina waa kuwii hore usoo dhigay. Soomaaliya dagaalkii markuu halku ka bilowday, aniga iyo waxaanu noqonay 100 qof oo beesha Baharsama oo 100-ka qofba Maraykan joogaan. Waxaa soo raacayay dad 500 oo qof ka badan oo adduunka meel kasta jooga. Beesha aan ka dhashay waa beelaha ugu ballaaran Dhulbahanto, waa beesha Maxamuud Galaad, beesha Jaanseed uguna tunka weyn. Hal qof ha hadlina baan ku yidhi. Markhaatiyaasheedii baa meesha yaalla, markhaatiyaasheedii ayaa meesha yaalla. Maxkamad baanu isla gal. Maxkamaddii waxaa igu yimi 20 qof oo beesha Baarsama, rag iyo dumar oo kala hadhin. Markhaati beena waxay soo kaxaysan Cali Xaraare. Markhaati waxaa ka mid ahaa reer Minnesota Liibaan Xasan Quruuf oo maanta ku jira ii jeeda oo ku jira dadkii magaalada joogay buu ka mid ahaa. Liibaanow, haddaan been sheegayo, nin islaamaa tahay i qabo kalmad been haddaan sheegayo. Maxkamaddii bay la galeen. Maxkamaddii bay waxay markhaati u soo kaxaysteen ninka la yidhaahdo Cali Xaraare. Yaa markhaati loo soo kaxaystay? Waa 20 qof iyo aniga. Qofkiiba wuxuu ku qabsaday $5,000 buu lawyer ku qabsaday. Ilaahi subxaana wa tacaala gardaraa ma guulaysto, nin gardarani ma guulaysto, dulmigana Ilaahay ma jeclo. Diintaydii bay ku gafeen, garaadaysiyo soon iyo salaad igama tegin. Cirdigaygii bay ku gafeen, diintaydii ku gafeen oo waxay yidhahdaan gaalnimo kusoo gal. Sharafteedii bay ku gafeen. Waalidkay oo 7 jeer soo xashibay caaye oo ka xeshan waaye. Wallaahi oo bilaahi, waa maalin Jimce. Soomaaliya kitaab ayaan gacanta ku saarayaa. Waxaad aragteen anoo reerkaa ku kacsan in aanan ka gardarnayn. Yaa Ilaahay igu ogiyo, rasuulku igu ogya. 90-ka magaca Allah baan ku dhaaranayaa inay dulmiyeen oo dulmigu soo doonteen. Waxaa magaalada yimi marka anigu waxaan ahaa Khaatumo, magac Khaatumo iyo magac Dhulbahantaan aaminsana. Waxaa magaalada yimi Cali Khaliif Galay. Arrinta waxaa lagala socday ilaa iyo Soomaaliya. Waa soo wacay, wuxuu yiri: "Adeer, waa la dhammaynayaa, raalli ahow, maxkamadda adigu cancel, xaal baa lagu siinayaa, waa kaa kar daran yihiin." Soomaaliyay, maxkamadaydii baan cancel. Ilaan waxaan ahay nin iska daacade. Maxkamadaydii baan cancel. Ninkii dhammaa ee hogaamiye ahaa ee soo tagay ila ballamay, taydii markaan cancela waa gooy, waa carar. Toodii baa timi. Ilaan waxaa la yidhi nin gardaranima guulaystee. Dhakhtarkii baan tago, waxaan soo qaaday warqad inaan xanuunsanayo arrintaasi ugu dhacday. Bahashaydii baana dib u soo noolaysta. Markhaatiga waxay usoo kaxaystay ninka la yidhahda Cali Xaraare oo ay siiyeen $200. Cali Xaraare markuu markhaatigii oo dhan dhameeyey, ilaan waa nin khaa'inah, ayaa la yidhi: "Cali ow, Cabdixakiin iyo adigu ma istaqaanaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya." Waxaa la yidhi: "Weligiin ma is aragte?" Wuxuu yidhi: "Maya." Waxaan idhi: "Jaajow, ninkan iyo anigu waxaanu ku soo wada kornay waddan Yaman la yidhaahdo. Aabbahay ayaa ninka dhaqaalan jira. Waxaan hayaa," baan ku yidhi, "sawiro Yaman anigu wada joogno, juugaraynana, qaad cunana. Waxaan hayaa," baan ku yidhi, "jaajow, sawirkii aan 22 August ku gallay safaari, gabadh aanu saaxiib nahay, asxaab nahay, iyo ninay isaga asxaab yihiin isguursay arooskooda, iyagoo dhinacyada iga taagan." Ah baa le, ma intaasaad haysaa? Soo qad. July baa maxkamaddii laga dhigay. 20-kii Baharsame iyo Cali waa taagan yihiin. Nin beesha Cali ka mida oo maanta Facebook igula jiraa taagan oo markhaati ahaa oo u yimi beeshaasi wada dhexdhexaadin, oo weliba Caliga ay isdileen, uu ku yidhi: "War haddaadan dhexdhexaadinayn, dadkani waa tole, nin Warsangeliya tahay, naceebayne ka dhex bax." Ninkii baa jooga. July baa la gaaray. Arrintii baan keenay. Arrintii markaan saa usoo dhigay ee judgeka firiya le: "Caliow, sawirkan adiga ma tahay?" Markaas wuxuu yidhi: "Ma garanayo." Waxaa le Cabdixakiin suu maalinta u tilmaamay weeyaan sawirkan. Sawirkanna maa sawir Photoshop, waa sawir runa. Cali waxaa leey: "Kadaabaa tahay, beenaale, markhaati dambe kama furi kartid meesha." Waa baryahaas, waa baryuhu Maxamuud Saleebaanka caayi jiray ee uu oran jiray: "Maxamuud Saleebaan baa kan sameeyey, Maxamuud Saleebaan baa kan sameeyey." Maxkamaddii waxaa la yidhi: "Istaaga." Waxaa la yidhi: "Ina koo safaaro." Waa nimankii Bahar samey qaar ka mid a. "Istaag," baa la yidhi. "Mustafa Xaaji Cali waa ina koo safaare, xagee ka timi?" Markaasuu yidhi: "Boston." Oo Cabdixakiin Boston buu kugu yimi.
War fadhiisaa la yidhi. Waxaa la Khaliif Warsame Dhakaawo, istaag, xaggee ka timi? Markaasuu Seattle. Oo Cabdixakiim Seattle buu kugu yimi. Fadhiisaa la yidhi. Kii Abshir baa la yidhi, war istaag, xaggee tagan tahay? Markaasuu yidhi Minnesota, xaafadda uu yidhi Bloomington, ama halkaas kugu yimi, istaag baa la yidhi. Kulligood waxaa la yidhi kansa, marka laga reebo laba qof oo gacanta taagan. Waa laba gabdhood oo ka mid a kuwii la socday oo iyagu nabadgelyo qaatay, oo mid maxkamadda dhexdeeda uu ku furay inakoo safaari uu qabay oo yidhi, ma waxaad heshiis la qaadatay ninkii dagaalkuna dhex maray, dagaalkana adaa i geliyey? Ina qaadibe gacantu taagay ay taagtay, waxay tiri ma jirto, nabad baan qaatay. Wiil Warsangeliyaan arrintaa dhameeya. Hal kelmad oo beena wallahi baan u sheegay, naclat Allah cala alkaadibiin. Dhibkaasi aniga markii ugu dhacay 2014 waxaa dhacday ma inay samri waayeen. Maxkamaddii baan kaga soo guulaystay, waa ka soo adkaaday. Subaxii ciidda Carafo markaan salaadii kusoo, gurigan cusub baan degan hadda aan deganahay, kofashakaan ku tukaday. Salaadii markaan soo tukaday yaa albaabkii laygu soo garaacay, anoo iska yara jiifsada oon weli soo quraacane. Hostes baan waxaa laga yidhi sheriff waa boolis, warqadday sidaan waa ka furo. Oh, hi, hi, how are you? How are you? Waxaa laga yidhi warqadahan aan isku sidnaa, nin baa kaa baqaya, la yidhaahdo Cali Cabdi Xirse Cali Xaraare, oo yidhi wuu idilaya, warqadahan hoo. Waa ninkaan ka soo guulaysta beenta sheegay, kadaabkii weeye. Warqadihii baan qaatay, waa akhristay. Okay baan ku yidhi, thank you. Maxkamad baanu qabsaday, maxkamaddii baan iskugu nimi. Warqad waaliya ayuu soo qaatu leeyahay, waa xanuunsanaya warkaa. Markaasaa le, oo maxaad ka shaqaysaa? Markaasuu yidhi wariyaan ahay. Markaasaa le, oo wariye waa tahay, haddana waxaad waa xanuunsanaya, see wariye u tahay? Waxaan keenay documentigiisii in Virginia lagu qabtay garaabo, isagoo garaabo iibinaya oo la xidhay. Waxaan oo shaqadii lagaga eriyey. Waxaan keenay inuu gabar yar ku kufsaday magaalada Minneapolis. Waraaqii baan soo dhigay. Judge oo ninkan waa ninkaas ahay. Halkanuu bahal oohina ka kaco, wuxuu yidhi, judge, waa lay dilayaa. Tarjumaanadii baa wallahi jooga. Markaasaa le, yaa ku dilaya? Markaasuu le waxay baharsama usoo dhiibtay. Waxaa la yidhi, yaa ku dilaya? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa i dilaya Maxamuud Saleebaan. Judgekiiba waa dhimanaya buu yidhi, Maxamuud Saleebaan baa dilay ninkana, Maxamuud Saleebaan baa lacag soo siiyey. Judgekiiba intuu naxay is yidhi arrintana waa serious, war maxaa jira? Wuxuu yidhi, Maxamuud Saleebaan adarayskiisa iyo magaciisa iyo isbeeri. Caligii waa baday, wuxuu yidhi, Maxamuud Saleebaan qof maaha, qof maaha, waa qabiil, waxay tagaan Puntland, Puntland, Puntland. Judgekii intuu saa u fiiriyey ayuu yidhi, warniyow, nin waalan baa tahay, cancel dacwaddaadaas, ka bax meesha. Maxamuud Saleebaan baa waxaa judgekii uu moodayay nin ninkan dilaya ma aha, hadda beeldhan muu moodayn. Waa yaaba. Xaakimkan ku yidhi, xaakimo, dadka maalin walba waxaan kuula yimaada waa dadka noocan. Soomaaliya recordkii maxkamaddu ku jira, recordkii maxkamaddu ku jira. Cali Khaliif oday adeerkaya ayuu ahaa, maalin walba waa taageeri jiray, garaadkoodaan maalin walba taageeri jiray. Ilaahay baan ku dhaartay inaan kelmad been idiin sheegayn. Markii aniga la icaynayay, aniga markii la icaynayay, berigii aan garaadka taageeri jiray, yaan garaadkooda waxaan u diray, garaad waa ku taageersanahay. Waa markuu Nairobi joogay, garaadkaygii baa tahay kana yani dawarun maasijadii anigu garaad Jaamac aan isku dirnay aan lahaa garaadkaygii baa tahay. Dee garaadkaygii buu ahaa, miyaan diidaya? Yo intuu screenshot ka qaaday inama yaryaroo iyaga a siiyey oo markaasaa laygu soo caayay oo lay beriga aad garaadkayga ka daba carari jirtay waa berigaas. Ilaahay baan ku dhaartay inaan kelmad been idiin sheegin. Berigaad garaadkayga ka daba carari jirtay waa berigaas. Soomaaliye, Soomaaliya, maalin walba waxaa aragteen, war maxaa Cabdixakiin iyo reerkan isku diray? War dhibaatada intaas leeg bay aniga i gaarsiiyeen anoo shaksi ah, iyagoo qabiila oo laisku kaa wada daawanay. Soomaali baana kala dhex gelin, Daarood baana kala dhex gelin, Harti baana kala dhex gelin, waa laisku kaay daawan. Cali Khaliif maalin walba intuu media soo fadhiisto ayuu wuxuu yidhaa, war hooy Majeerteeno. Dhaqan hadduu leeyahay, Majeerteen gabadh buu ka qabaa, waa xididkiis, waa tolkiis. War muu xidid hadduu tolnimadii tixgelin waaye oo hartinimadii tixgelin waaye oo daaroodnimadii tixgelin waaye, waar muu xididnimada tixgeliyo? Reerkan uu maalin walba caynayaa. War dadku siyaasadha ku kala duwanaadaan.
Majeerteen waan ognahay inay Daaradu wacwaalan yihiin oo wax walba doonayaan inay qaato. Anigaygana maalin walba Maxamuud Saleebaan ku dacaadeeya Facebook, maalin walba anaa ka hadlay inay dadka dulmiyaan, maalin walba anaa war meeshaad qasab ku fadhida. Haddana cuqdad iguma qaad, ana cuqdad uma qabo. Nin cuqdad qaba haddaad arko waa laangaab. Xaaskiisa ayaa waxaa lagu yidhi, gabadh yahay dee maad naga qabatid baa la yidhi, ninkan maalin walba na aflagaadeynaya. Waxay tidhi, berigaan isguursananay ayaanu aniga Cali kontaraad kala galla, kontaraadkaasu ahaa inaanu isna naag ila guursanin, anna ana siyaasaddiisa faragelin. Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh haddaad moodeen in uu dhulbahantihii dalka joogay oo keliya dhib ku hayo, haddaad moodeen in uu dhib ku hayo hartigii iyo daaroodnimadii, haddaad moodeen inuu dhulbahanta gudihiisii dhib ku hayo, waar Cali Khaliif wuxuu dhib ku hayaa dhulbahantihii dibadda joogay. Cali Khaliif inuu daalim inuu yahay baan idin tusaya. Haddaba maanta hal meel baan wax idinka tusaya. Soomaaliyay, haddaynan waxba kala qarsanayn, waa ogtihiin dhulbahante dadka waxay ka mid yihiin Soomaali ugu tacliinta badan ee aqoon-yahano badani ku jiraan. Maamul buu yidhi waa samaynaya. Halkanay ceebtii ugu weynayd ee Cali Khaliif halkanay ka soo burqanaysaa. Maamul buu yidhi waa samaynaya. Geed hoostiisu tagayo wax Khaatimo la yidhahduu samaystay. Maamulkii markuu yidhi waa samaynaya, wuxuu yidhi madaxweyne Cali Khaliif dheh, ina Khaliif Galaydh madaxweyne dheh. Haye, war odaygii muxuu soo wadaa? Wuxuu yidhi ku-xigeen Cabdalla Cagalure. Cabdalla Cagalure waa nin in adeerkaya, waa nin Jaamac Siyaada, laakiin anigu qabiil ku daafici maayo, runtaan sheegaya. Cabdalla Cagalure wuxuu ahaa nin qaadwala ah, London buu joogay. Markuu halkan noogu yimid, garaadka Jaamac Siyaad ayuu la socday. Madaxweyne ku-xigeen buu yidhi. War imisa nin oo dhulbahanta haddii la yidhahdo jagadan Jaamac Siyaad baa leh, imisa nin oo Jaamac Siyaad oo aqoon-yahanaa joogay? Kasii daran haddaan mid kaloo kasii waalan idin wadaa. Wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka oday u dhashay beesha Khaalid, waa oday reer miyo miyiguu joogay, geel buu lahaa, meel geel ku haysta. Kaba sii daran haddaba faraha ka baxdo. Wasiirka arrimaha gudaha buu yidhi Kayse. Kayse waa nin barkada, waa nin miyi ka yimi, mana qoro mana akriyo, darajo ciidan ma yaqaano. Waxa ugu badan yaqaana waa inuu gaari barana ridaa. Magaalada ugu sokaysu Kayse yimina waa Burco oo markaas lagaga yeesh ka soo cararay iyo Lascano, waaligii tuulada Werwerna soo dhaafay. Wuxuu yidhi wasiir arrimo gudadeed yuu magacaabo. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, ma isweydiiseen Dhulbahanta markii Nairobi ay ku shirayeen ee Saleebaan Ciise Xagla Toosiyey lacagtiisii iyo maalkiisii intuu Dhulbahanta geliyey, Nairobi laga sameeyey urur la yidhaahda SSC ee Saado Cali noolayd, ee mar kaliya la arkay Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo Hargeysa ka tegey? Maxaa Saleebaan kiciyey? Maxaa Saleebaan ka xanaajiyey? Maxaa Xagla Toosiye geeyey Hargeysa? Ragciil cadaab ka dooray baa ragciil cadaab ka dooray. Saleebaan waxaa geeyey inuu Somaliland ka dego oo magacii SSC ee dhisay u baabi'iyo, dhibaato ay u geysteen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cali Khaliif Galaydh. Yaa ku xigay haddaba? Saleebaan oo isaguna Hargeysa ka dego oo ay nagu noqotay argagax. Garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, oo ahayna adeerkay ahna aanu saaxiibna, halkanu noogu yimi. Sidaad ogeedeen baanu soo dhaweyn. Markuu naga tegay bil ka bacdi waxaanu aragnay odaygii garaadkii Hargeysa lagu soo dhaweynay. Hargeysa waa wadda Somaliland, waa caasimadda Somaliland. Isbeddel siyaasadeed baa dhacay. Waa wac, waxaan ku yidhi, garaad de maxaa khaldamay? Wuxuu yidhi wixii Saleebaan Xagla Toosiye soo caydhiyey ayaa soo caydhiyey, aniguna adaan garaad ku haya, nin kale garaad uma ihi. Adaan garaad ku haye, nin kale garaad uma ihi. Baasha Cali Jaamac baa ku xigay, isagoo nin Naali Axmed aha. Soomaaliya, Soomaaliya, waa ujeedaan maanta dhididka iga baxaya. Hal kelmad oo beena haddaan sheegana, nacladii Allah igu dhacdo. Hal kelmad oo beena wallaahi baanan u sheegin maanta. Afxumada Cali Khaliif Galaydh maalin walba hadda waxaa loo qabanayaa shir marka maxkamadda walaashiis uu ku bixiya lacagta ee walaashii uu seef gareeyo. Alo, Yeah, let me call you back. Waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya. Okay, waxaa dhacday hadda marka uu dhammeeyo maxkamadaas walaashiis oo u yimi uu gabdhaha tolka ee Maxamuud Garaad ee Cumar Maxamuud ku dhaleen ee lagu dilayo waxay la baxday Rooda Puntlander. War Puntlander waa magac, Puntland waa tol, Puntland waa Soomaali, Puntland waa tolka, Puntland waa xididka. Xishood Cali Khaliifo, xishood. Gabadhaa waxaa lagu dilayaa maxay Puntlander ula baxday oo Majeertaan u war Majeertaan waa abtiyaasheed, Majeertaan waa abtiyaasheed. Cuqdada iska saar. War nin laandheeraa tahay, war nin daarooda tahay, war nin hartiyaa tahay, war nin Dhulbahantaa tahay. Cuqdada iska saar, cuqdada ku dishay Cali Khaliifo. Markuu hadda maxkamaddaa ku bixiya $20,000 ee gabdhaha tolka ah uu yidhahdo dacwadaha lagu soo ogo, waa lacagtii Maxamuud Garaad laga guray uu ku bixiyo. Yaa waxaa loo kiraynayaa hool. Khudbadiisaan idiinsi akrinaya haddaba. War hoy hoy, war hoy Majeerteeno, war hoy Majeerteeno, war Somaliland waxbaa naga dhexeeya. War hoy Majeerteeno, nadaaya. Waa taa khudbadiis, waa khudbadda Cali Khaliif. Halkaasay ku dhamaatay. Hool baa loo kiray, madaxweyne soo dhaawa baa layi. Xalay waxa aan xalay ku qoslay waxay ahayd qolo waalan oo ay ugu dambaysay miir. Waxaa ugu dambeeyey Cali Khaliif Galaydh oo calankii Soomaali sita ayaa miir ugu dambeeyey. Calankii Soomaali isagoo sita oo la khaatumaan miir ugu dambeeyey. Waxay u tageen iyagoo waa kii Hargeysa ka degay yiri Khaatuma waa Somaliland, waa markii Siinaanya joogay. Waxay u tageen iyagoo calankii Soomaaliya wata. War goormaa miir idinku dambaysa? Ninkan calankii Soomaaliya waa kii tuuray, calankii Somaliland qaatay, laakiin hadda Muusa soo baaciyey. Ugu dambayntii waxaan laykan kusoo gabagabaynaya, Soomaaliye horta Majeerteenow xaal qaata. Majeerteenow, anaa maanta ah nin Jaamac Siyaad ah, beesha Dhulbaanta, beelaha ugu tunka weyn ee Nugaalay, anaa xaal idin siiyey. Afxumada Cali Khaliif horta xaalka qaata. Wax gabar la siiyana ma aha. Maanta haddii aan ka furi karo, wallahi waa ka furi lahaa. Horta xaal qaata, aynu is eryano, isku qabsana kursi, idinkuna na booba, annaguna aynu dabagalno. Laakiin waxa uu ku hadlayaa wax nin aan cuqdadii dishay baa ku hadla hadallada Cali Khaliif. War Majeerteen sidaada kale wax uga dhacso. War Majeerteen qabso, kalarka ku dheg. War Majeerteeno waana dhacday, laakiin war hooy hooy, war waxba iskuma nihin, war waanu isku naha. War anigu hadda Somaliland baan aaminsanahay inaan ahay. Im Somaliland baan la taaganahay, waanan ahay, laakiin dhalasho nin hartiyaan, dhalasho nin hartiyaan ah. Ilaahay baa isku kaaya beeray aniyo Majeerteen oo Daarood naga wada dhaliyey, oo Harti naga wada dhaliyey, oo Kablalax naga wada dhaliyey. Miyaan diidayaa? Laakiin waan siyaasadda waa ku kala qaybsanna. Adigu Harti waxaad diidan tahay Daaroodnimadii, waxaad diidan tahay Hartinimadii, waxaad diidan tahay tolnimadii. War miyaa waalan tahay Soomaaliye? Waxaan lifekaygan kusoo gabagabaynaya, waa ujeedaan wax dhiid dhidid iyo cadho iga baxaya. Dheriga maxaa karka ka keenay baa la yidhi kulaylka. Cali Khaliif haddaad moodeen inuu ummadda kale dhib ku hayo, dhibku annaga nagu hayo ayaa wax walba ka weyn. Dhibku annaga nagu hayo ayaa wax walba ka weyn haddaanu Dhulbahantana. War waa idiin soo sheegay. War waa cararayo, wuxuu isku dilay Kalshaale. Habar Jeclaya Dhulbahanta waa isu dhaleen, waa isku deegaan, intaasoo qof baa ku dhimantay. War waa ka soo baxay, wuxuu isku dilay Cumar Maxamuud iyo Baharsame. Waa soo cararayna Baharsamadii dad meel iska jooga oo maata ah oo xoola dhaqata oo Cumar Maxamuuda ayay laayeen. Waa gaade, gaadaha yaqaanaan, wax kalama yaqaanaan, waa xasuuqeen. Daa wixii ka dhacay waa tilogaa kabtay maaragtaa ka dhacday. Wuu soo cararayo tiknikadii magaca Khaatumo lagu iibiyey. War bal in maadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhibkana haysta ayaan idin tusayaa. Tiknikadii magaca Khaatimo lagu iibiyey ayaa lagu laayay beel ka mida beelahay Dhulbahantay, meesha Cabdigaraad ee Qaya. Wixii dhacay waa idinka ogaa. War waa cararayo, Nuur Axmed buu isku soo dilay. Waar Buuhoodlu fadhiistayo, Axmed Garaad gudihiisuu isku dilay. Buuhoodle Cali wuxuu u fadhiyey inuu isku jabiyey Axmed Garaad, laakiin maxay Buuhoodle u burburi weyday? Maxaa dagaal sokeeye uga dhici waaya? Dulqaadka beesha reer Hagar ayuu uga dhici waayay. Wax walba waa la isku dayay. Beesha reer Hagar oo ah beelaha ugu tunka weyn deegaankaas Cayn ayaa dulqaad muujiyey. Wax dagaalamay samayn, wixii la ogaa baana dhacay. Maalin walba wuxuu Buuhoodle ugu noqnoqdaa inuu dagaal ka rido oo beela halkaa degan isku dilo. Soomaaliya, ninkani waana dhiba. Ninkani dhibaatada uu annaga nagu hayo iyo dhibaatada uu ku hayo tolka iyo dhibaatada waa Dhulbahanta. Maanta waxaa geeri go-an ka dhigay waa Cali Khaliif. War shilin kuma haro, war shilin ku yeedhaa Dhulbahanta ma jiro. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, $1.5 million ayaa waxaa laga dirayay gobolka Minnesota oo keliya. 20 askari oo Khaatumo meel jira joogaa ma jirin. Ma la isweydiin lacagtaas xaggee aadda? Waxyaalaha aan la yaabay baan haddaba idiin sheegaya. Cali markuu prime ministerka uu ka soo noqday dowladda Cabdiqaasim, wax uu deegaanka Dhulbahanta ceel Allaha ka dhige wax uu qabtay yaa iisoo sheegi kara? Wax uu qabtay meel la yidhaahdo Cali Khaliif baa ceelkan qoday oo maanta ceelkani waa ceel Cali Khaliif qoday ama iskuulkan Cali Khaliif baa dhisay, bal ii sheega Soomaaliya, ii sheega. Waxaad ii sheegtaan meel la yidhaahdo Cali Khaliif baa dhisay ama iskuul la yidhahdo Cali Khaliif baa dhisay. Damiirka Cali Khaliif inuu dhintay baan idiin sheegayaa. Markuu Somaliland tegay wuxuu tegay jaamacadihii, rag baa dhistay adoo kale ah, rag jaamiciyiina oo ama Gadabiirsiy ama Isaaq ayaa dhistay oo waddankooda dhistay. War meeshu qurux weyna, war waa jaamac, war waa Cali wuxuu la soo fakaday lacagtii warshadii sonkorta ee Soomaaliya. Meeluu ceel ka qoday ama guri ka dhisay ii sheeg. Meeluu ceel ka qoday ama guri ka dhisay ii sheeg. Dhulbahantu hal meel oo Cali Khaliif maanta wax ka qabta car waa ninka ituus car haddaydan qabiil ku taageerin car waxbaha ka xumaanina. Maanta Sheekh Soomaali baa ceebta Cali Khaliif banaanka soo dhigay, ha ka xumaanina. Wallahi banaankan keenaya iyo bilaahi talaahi waxaan maanta la hadhaya ma jirto. Soomaalida waxay ku maamaahaa nin qoyana biyo iskama dhowro. Xagla Toosiye cusbitaal ku kacay, cusbitaal ku kacay $900,000 ayaa Buuhoodle ka dhisan oo Salebeen Xagla Toosiye dhisan. Xagla Toosiye magacu seebuu Xagla Toosiye ugu baxay? Markuu tegay baa dad gaajaysan oo dhibaataysan oo talkiisa ayuu caawiyey. Markaasaa la yidhi Xagla Toosiye, xaglihii isku laabnaabuu Toosiye wey. Bal waxaad ii sheegtaan Dhulbahantow, Cali Khaliif prime minister buu soo noqday, ilaan qabiil baynu ku daafacanaa, kuwa qabiilka ku daafacayo meel uu Cali Khaliif wax ka qabtay ii sheega. Iskuuluu dhisay ii sheega, ceel uu qoday ii sheega, ma jiro. Waxa ugu badanuu Cali Khaliif qabtay waa inuu Majeerteen caayo, uu yidhaha war hooy hooy Majeerteen waa taas, taasaa rabtaan ileena. War cuqdad baa idin dishay, cuqdadda iska saara. Majeerteen haddaad wax la qaybsanaysaan la qaybsada, Majeerteen haddaad cadkiina ka dhacsanaysaan ka dhacsada, laakiin miidiya ha la soo istaagin laba kelmadood oo cuqdada. Cali Khaliif galay colaadii, nin baa ku dhinta, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wuxuu hadda aad ugu sacabtumay colaaddii maalintii dhaweyd ka dhacday Tukaraq. Somaliland iyo Puntland waa laba maamulo darisa, wanaag iyo nabad baana loo baahan yahay, laguma farxo colaad. Aad buu ugu sacabtumay. Garow baanu soo taabananaa. War maad soo taabatid? Adigii cararaya markii Cumar Maxamuud ku baacsaday. Soomaaliya, lifeka waa ka baxayaa. Dhammaantiin horta aad baa u salaamantiin meel kastaad joogtaan. Maanta waxaan lifeka u soo galay in aan idin tuso xaqiiqda Cali Khaliif magaaladan u yimi. Marka maxkamadda walaashiis uu soo dhammeeyo, hool baanu u kiraynaynaa. War hoy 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 hoy, Majeerteenow. Xalay markuu ka soo degay Minneapolisna fiiriya bacdi oo IOM kalu sitaa, waa si sitay sana oo jaamacad macalinka ah oo guriga kule magaalada, bacdi IOM kalu saa u sitaa. Mar dhow baan soo gelinaya Facebookayga wuxuu lagu jaaj gareeyey walaashiis iyo dadkoo dhan.
Mardhowaan soo gelinaya, anu kalma beena ma sheegin. Soomaaliya waxaan idinkaga tegayaa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Soomaali Ilaahay boggooda burcad ha isku marayo. Annaga waxa weeye Dhulbahanta haddaanu nahay, waxa dhaawacana gaarsiiyey oo victimka naga dhigay oo cidlada nagu xidhay ee na kala dilay ee na baabiyey waa Cali Khaliif iyo garaadkiisa. Cali Khaliif iyo garaadkiisa. Waxaan soo abaabulayaa mudaharaad ka dhana Cali Khaliif. Meesha xafladda loogu dhigayo ayaan mudaharaad ka hor dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed dhan waa idiin soo sheegaya, laysan baan u goosanayaa Cali Khaliif, waan ku mudaharaadana. Soomaaliya, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu runtana kama xishoodo, cidna kama baqo, laakiin hal wax baan ka baqa: Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka baqaa, qof bila aadmiya kama baqo. Runtana kama xishoodo hadday dacarta ka qaraarta. Noolaad.